Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen dhoweyd oo aan seexday waxa aan ku riyooday aniga oo balanbaalis ah oo duulduulaya. Kadibna waan toosay oo baraarugay aniga oo ninkan hadlaya ah. Sidaa awgeed waxa aanan kala garanayn, ma markii hore ayaan nin ahaa oo balanbaalis inaan noqday waan ku riyooday, mise markii hore ayaan balanbaalis ahaa oo inaan nin ahay ayaan iminka ku riyoonayaa? Waa weedhii Chuang Tzu oo ahaa aqoon-yahan Shiinays ahaa. Humaagga xaqiiqada, simulation theory, fardiyat almuxaakaa. Aragtidani waxa ay soo taxnayd ilaa Aflaadoon oo ahaa aqoon-yahankii faylasoofka ahaa ee reer Giriig. Waxa uuna aaminsanaa in walax kasta oo aad adduunkan ku aragtaa ay tahay humaag laga soo dheegay xaqiiqadii ee aanay ahayn dhab xaqiiqo ah. Garaadkeenuna uu sawiranayo inay tahay maadadu xaqiiqo uu taaban karo. Yacni adduunyadani xaqiiqadii la hubay ma aha ee waa humaag iyo khayaali laga soo dheegay xaqiiqadii. Waayahan aynu joogno, dadaalka uu aadamuhu ugu jiro aqoon ugub iyo cilmi aan hore loo hayn inuu keenaa wuu badan yahay. Waxaana ay aragtidan humaagga xaqiiqada ama simulation theory soo gudbinaysaa in wakhtiga iyo xilligu uu yahay humaag soconaya oo aynan wax saameyna ku yeelan karayn nolosheennan adduunyo ee humaagga ahna xisaabinaya. Waxaana ay dadka soo jeediya aragtidani u daliishadaan qodobkan in tagtada, taaganta iyo timaadadu ay yihiin waxaynu inagu ka aadami ahaan ku xisaabtanno. Waxay sidoo kale ka soo saareen feker ah in waxa maadada la yidhaahdo ama walaxdu ay tahay humaag aan jirin oo uu garaadkeenu sawiranayo oo muujisanayo inaad hadda moobilkaagii gacanta ku hayso ama kombiyuutarkaagii uu ku hor yaallo oo aad ka daawanayso muuqaalkan uu sahanka xoguhu soo gudbiyey. Waxa ay aaminsan yihiin qolyaha aragtidan soo gudbiyey in sida uu kombiyuutarku ugu shaqeeyo nidaamka 0-1 aynu inaguna ugu shaqayno nidaam aynaan garan karin oo noolayaal innaga inaga garaad badan, inagana xariifsan oo teknolojiyad teenna wax dheer haystaa ay inoo maamulayaan, sida markaaynu geemka ciyaarayno aynu u maamulno inagu. Noloshan adduunka iyo walxaha inagu xeeranina waxa ay muujinayaan inay yihiin humaag aynu malaysanayno inagu oo aan jirin, oo geemka aad ciyaarayso qofka ku jiraaba, gaadhiga uu kaxaysanayo iyo qofka uu dilayaaba waxa uu u arkaa isagu inay yihiin xaqiiqo, oo isagaba waa ka dilaya qofkaasi ee gaadhigaasi la dhacaya. Sidaasi la mid ah ayay inagana noolayaal sida aynu inagu uga maskax badannahay geemka ee u maamulayno inooga maskax badan oo inoo maamulaya ay u jiraan. Sida uu nidaamka kombiyuutarku ugu shaqaynayo 0 1 ee haddana uu wixii aynu ku shubannay inoo siinayana, waxaa jira nidaam aynu inaguna ku shaqaynayno oo aynaan garanayn. Aragtidan caddeymaha ay cuskanayaan inay dhab tahay oo adduunkeenani uu ku dhisan yahay nidaamka geemka oo kale oo cidi ina maamulayso waxaa ka mid ah aragtida qaraxii weynaa ama Big Bang Theory oo uu daraasadan kasoo gudbiyey Brian Whitworth. Waxa uuna leeyahay qaraxii weynaa waa aragtida muujinaysa inuu adduunkani ka samaysmay waxba, oo iyada oo walxo la isu geeyaa aanay jirin uu meel cidlo ah ka samaysmay. Qaraxaasina waxa uu ahaa ka dhalay nidaamka adduunkan ee goobta iyo goorta ku shaqaynaya, innaguna aynaan ka bixi karin xeerarkiisa iyo nidaamka uu u samaysan yahay. Sidaasi la mid ahna, marka aad giim ciyaarayso, markaasaad shiddo ee daarto giimka ayay isaga u tahay Big Bang ama qaraxii weynaa in uu u dhacay, oo markaas ayay isaga goobtiisii iyo goortiisiiba dhalanayaan. Marka aynu labadaa isbarbar dhignana, aragtidan humaagga xaqiiqada ee simulation theory way jirtaa, oo isla nidaamkaas aynu giimka ku maamulayno ayaynu inaguna ku maamulannahay oo aynaan ka bixi karayn. Caddaynta labaad waa qaabka uu u shaqeeyo caalamku oo uu soo gudbinayo James Gates, isaga oo leh: mar kasta oo aynu hoos ugu dhaadhacno nidaamka koonkan ama ifkani uu ku dhisan yahay, waxaynu arkaynaa codes ama dahsoonayaal amaba xeerar uu ku salaysan yahay oo ku shaqaynayo oo aanay suuragal ahayn inay isbedelaan, adduunkuna uuba iyaga ku dhisan yahay. Tusaale, haddii oksijiinta hawadu ay 22% ahaan lahayd, wax kasta oo guban karaya way guban lahaayeen. Haddii ay 20% ahaan lahaydna, hawo aynu neefsanno maynaan heleen oo nololimay jirteen. Sida awgeed xeerka uu adduunkani raacayo ayaa ah in oksijiinta ku jirta ay hawada ka noqoto 21%. Nidaamkaasina waa isla nidaamka uu ku shaqeeyo kombiyuutarku ee 0-1 ee aanay suuragal ahayn in uu ka leexdo ama la-aantii uu shaqeeyo kombiyuutarku. Waxaana nidaamkaas ikhtiraacay xisaabyahankii Claude Shannon. Inkasta oo aragtidan badanka ay dadaan muslimiin ahayn ama mulxidiin ahi soo tabiyaan, bal aynu la eegno Qaabka ay aragtidan u soo jeedinayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin ee ku doodayaan, iyo sidoo kale diinteennu halka ay ka taagan tahay. Sida ay qolyaha aragtidani soo tabinayaan marka aynu u raacno, waxa aad dhaadaysaa mar haddii mustaqbalka aynu innaga oo aadame ahi ku xisaabtanno oo wakhtigu uu innaga uunina xidho, inay jirto cid aan ku xisaabtamayn mustaqbalkaasi oo wakhtiga iyo mustaqbalka toos uga warhaysa. Ciddaasna iyagu way isdiidsiinayaan ee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo isaga ayaa abuurayba aayaha aynu inagu sii saadaalinayno. Sidoo kale, mar haddii ay xaqiijiyeen oo sheegeen in walaxdu ay tahay humaag aan dhab ahayn oo garaadkeennu uu sawiranayo, sidee ayay isu waafaqayaan inay yidhaahdaan walaxda ama maadadu maaha wax jira ee waa humaag uu garaadkeennu suuraysanayo oo malaysanayo inay halkaa walaxi joogto ama uu iminka qof kula hadlayo oo aad moobilkaagii ka daawanayso YouTube? Haddana ay isla mulxidiintii inay yidhaahdaan laa ilaaha walxayaatu maadda, oo macnaheedu yahay ilaah ma jiro, noloshuna waa walax ama maado. Sidoo kale, haddii ay xaqiijiyaan in noole innaga inaga garaad badani uu inoo maamulayo sida aynu inagu kombiyuutarka u maamulayno ama aynu ruuxa geemka ku jira u maamulayno ee uga shaqaysiinayno, qofkaa geemka ku jiraana aanu rabitaankeenna uga bixi karin, noolaha inaga garaadka iyo xirfadda badan eeyna maamulaya ee ayna rabitaankiisa ka baxayn waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nidaamka ka kombiyuutarka u dhigma ee aynu ku shaqayno ee ay sheegayaan ee aynan garanayninna waa ruuxda uu Ilaahay inagu abuuray ee marka aynu dhimanno inaga faaruqaysa. Sababta loo garan waayey nidaamkaasna Ilaahay ayaa Qur-aanka ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala oo yidhi: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, ruuxda, ee waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa arrinka Ilaahay, aqoontana in kooban ayuunbaa la iiga siiyey. Yacni Ilaahay cid aan ahayn oo ruuxda wax ka ogaan kartaa ma jirto. Nidaamkaasuu kombiyuutarku ku shaqeeyo ee 01 ee aynu inaguna ku shaqayno ee aynaan garanayni waa nidaamka ruuxda ee innaga oo ciid ah oo manoole ah uu noolaha inagaga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba markii ay u waayeen ruuxda qeexitaan iyo tafsiir rasmi ah, ilaan Ilaahay ayaa ballan qaaday inaanay cidi wax ka ogaan karin ruuxda, ee sidee ayay u yidhaahdeen ruuxi ma jirto, ilaahna ma jiro, haddana ay u qirayaan inay jiraan noolayaal innaga inaga garaad badan oo nolosheenna maamulaya, nidaam aynaan garanayna ku maamulayaa? Waxaa intaas dheer oo aanay ka fekerin qolyahaasi in kombiyuutarku uu ku shaqeeyo nidaamkaas 01 ee aanu kombiyuutarka laftiisu ogeyn inuu nidaamkaas ku shaqaynayo. Marka la damiyo ee uu bakhtiisan yahayna uu nidaamkaasi istaagayo oo haba yaraatee aanu shaqaynayn, kombiyuutarkuna uu noqonayo walax maado ah oo meel iska taalla oo aan waxtar lahayn. Marka la shido ee uu soo kacayana uu nidaamkii dib u soo noqonayo oo shaqaynayo. Sidaasi la mid ahna Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay in marka uu seexdo ruuxu ay ka baxayso oo ka tegayso ruuxdu, marka uu soo kacayana ay u soo noqonayso, inta ay ruuxdu ka maqan tahayna uu qofku yahay meyd oo kale oo aan wax waxtaro lahayn ilaa ay ruuxdu ku soo laabato. Noloshan adduun, aqoonta iyo cilmiga iyo dhammaanba howlaha aynu qabannaa waxa ay la xidhiidhaan shanta dareenwad ee caanka ah, waana shanta inoo oggolaada inaynu kala fahanno qaababka ay wax waliba u kala samaysan yihiin iyo wax waliba sida ay innaga aadami ahaan inoola muuqdaan. Oo haddii uu dhasho qof uu ka maqan yahay dareenka dhadhanku, caalamka sonkorta iyo milixda ama malabka iyo malmalka waxba kama fahmi karo. Shantaas dareenwad ee qolyaha Ilaahay isdiidsiiyaa ay wax walba ku saleeyaan ee ku meeraystaan waxa ay toos u hoos tegayaan garaadka iyo maskaxda, oo marka ay ishu wax aragto waxa sawirkaa la geeyaa maskaxda oo sheegtay inuu waxaasi sidaas yahay. Halka haddii aanu garaadku shaqaynayn aanay dareemayaashaasina macno samaynayn. Garaadkuna waa ka kuu sheegaya ee aad ku fahmayso kuna garanayso wixii ka baxsan awoodda shantaas dareeme. Waxaasina waa dhammaanba qeybka maqan ee aynaan arag, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta, kaalinta diintu inoogu jirto iyo wixii la mida. Sidaa awgeed ayuu mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo faraa oo noogu booriyaa ka muslimiin ahaan inaannu fikirno oo garaadka ka shaqaysiino. Imse jeer ayaad Qur-aanka ku aragteen afalaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tatadabbaruun? Aragtidan simulation theory ama humaaga xaqiiqadu waxay muujinaysaa in wax waliba sida ay innaga ka aadami ahaan inoola muuqdaan aanay noolayaasha kale ula muuqan. Tusaale, midabadu agteenna madow iyo cagaar iyo casaan iyo kuwa la midkaa ayay ka yihiin, balse waxaa jira noolayaal aan midabada arag ee wax waliba isugu mid yihiin. Ama haddii aynu meel ka dhow ka eegno, saxaradeennu innaga agteenna waa qurun aynu iska fogeyno oo hog iskaga ridno, halka noole dhan oo la yidhaahdo xaarwalwaal uu ku nool yahay saxaradeenna ee uu quuto. Ama haddii aynu dhan kale iska taagno, mahmaada Soomaaliyeed ee tidhaahda mulac carruuri dishay carruurna waa ka ciyaar.
Mulacna waa u qurhgooyo. Taasina waxay muujinaysaa aragtidii nisbiyada ama relativity ee Albert Einstein ee ahayd wax waliba cid walba si ayay ula muuqdaan ama kaalin ayay ugu jiraan. Qodobkaasna Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala 1400 sano ka hor Qur-aanka kusii caddeeyey oo yidhi: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Wax walba waxaanu ku abuurnay qadar xadidan oo cayiman oo ku habboon. Markaaad u fiirsato diinteenna suuban ee Islaamka, sida ay muujinayaan aayadaha Qur-aanka iyo xadiisyada Nebiga iyo weliba odhahaha ka soo arooray dadkii wanaagsanaa ee muuminiinta ahaa, waxaad dhaadaysaa inay noloshan adduunyadu si uunu tahay riyo oo aanay xaqiiqo sii daysan ahayn, ee wifkani yahay riyo ueke. Riyadaas waxaynu kala tagnana la inoogu qiimeynayo nolosha dhabtaa ee aakhiro ee xaqiiqada ah. Qiimeyntaasina ay ama meel san oo janno ah ina geyn doonto ama meel baas oo cadaab ah. Noloshaas aakhirana hadba abaalmarinta aynu helno aynu ku qaadanayno nolosha xaqiiqada iyo dhabta ah ee aan geerida iyo dhimashada lahayn. Markaynu leenahay adduunkan waa riyo, macnaheedu maaha tii markaad seexato aad ku riyoon jirtay, waayo riyadaas marka la seexdo lagu riyoodo xeerarka noloshu kama shaqeeyaan. Eelbidhaqsi gudihii ayaad ku riyoonaysaa adiga oo Hargeysa dhex marayay oo haddana Xamar dhex lugeynaya, halka riyadan adduunyadu ay raacayso xeerarka iyo qawaaniinta nolosha ee dejisan ee aynaan ka bixi karaynin. Haddaba si aynu u fahanno qodobkan, aynu eegno tafsiirka aayadahan Qur-aankaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku yidhi Asxaabulkahfi kadib markii uu soo toosiyey: "Wakadalika bacasnaahum liyatasaa'aluu baynahum, qaala qaa'ilun minhum kam labistum, qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm." Sidaasoo kale ayaanu usoo bixinay Asxaabulkahfi si ay isu weydiiyaan, oo midkood ayaa warsaday: "Imise ayaad ku nageydeen hurdada oo aada hurudeen?" Waxa ayna yidhaahdeen: "Waxaanu hurudnay maalin ama maalin barhkii." Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: Cusayr Ilaahay ayaa 100 sano meyd ka dhigay, kadib ayuu soo bixiyey oo ku yidhi: "Imise sano ayaad ku nageyd dhimashada oo aad meyd ahayd?" Waxa uu yidhi: "Maalin ama maalin barhkii." Ilaahayna waxa uu ku yidhi: "Waxa aad meyd ahayd 100 sano." Aayaddan kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku tibaaxayaa: "Qaala kam labistum fi lardi cadada asiniin, qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin, qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun." Marka qiyaamaha lasoo tubo dadkii ayaa la weydiinayaa: "Imise sannadood ayaad ku nageydeen arladii iyo adduunkii?" Waxayna odhanayaan: "Maalin ama maalin barhkii." Ilaahayna subxaana watacaala waxa uu ku odhanayaa: "In yar ayaad ku nageydeen adduunkii haddii aad tihiin kuwo og." Saddexdan goobood oo keliya ayaa Qur-aanka Ilaahay ku xusay inuu cid ku odhanayo: "Imise ayaad nageydeen ama aad xaaladdaa ku jirteen?" Saddexdubana waxa ay ku jawaabayaan: "Maalin ama maalin barhkii." Haddaba Asxaabulkahfi way hurdeen oo waayaha war iyo wacaltoona kama ay hayn. Cusayrna mayd ayuu ahaa oo 100-kaa sanaba wuu mootanaa. Ee dadka iyaguna qiyaamaha odhanaya "Maalin ama maalin barhkii ayaanu ku nageen adduunkii", maxay muujinaysaa jawaabtoodaasi, maadaama labadii jawaabood ee horeba ay keensatay hurdo daba dheeraatay oo Asxaabulkahfi iyo Cusayr ay galeen? Aayaddaas waxaa laga soo dhirindhirin karaa inuu Ilaahay inoo muujinayo in adduunkii aynu kusoo qaadanay waqti aan waarayn oo humaa ku dhisan oo riyo ah, balse ah riyo xeerka iyo baahiyaha nolosha rasmigaa looga baahan yahay ay sidooda u shaqaynayaan. Riyada waxaad kusoo shaqaysatayna aakhiro oo ah nolosha dhabta ah lagaaga abaalinayo, adduunkuna uu ahaa raaxo ku dagaysa, oo Ilaahay waa ka mar kale Qur-aanka ku leh: "Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur." Nolosha adduunyadu waa raaxo ku hodaysa oo ku dagaysa. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala marka uu adduunkii sidaa inoogu caddeeyey inuu yahay riyo iyo dhalanteed, si aynan ugu dhex lumin riyada iyo dhalanteedka, waxa uu inagu yidhi: "U beretama dembidhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday iyo janno ka ballaadhan samooyinka iyo arlada oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka cabsada." Yacni nolosha xaqiiqada ahayd way dambaysaaye, u tartama oo u beratama intaad noloshan riyada iyo dhalanteedkaa ku jirtaan. Imaamkeennii weynaa ee Cali ibnu Abi Daalib radiallaahu canhu waxaa laga hayaa weedh ah: "Annaasu niyaam, fa idaa maatuu istayqaduu." Dadku way hurdaan, marka ay dhintaan ayayna baraarugaan oo toosaan. Taabicigii iyo aqoon-yahankii weynaa ee Xasan Albasrina waxaa laga hayaa: "Adduunyadu waa riyo, aakhirana waa laga toosaa riyadaas, geeriduna waa jidka u dhexeeya labadaa nololood." Dadkii wanaagsanaa ee indheergaradka ahaa dhammaantood way dhaadeen in noloshan adduunyadu ay tahay humaag iyo wahmi lagu keenay oo lagugu imtixaanayo, si waxa aad ka shaqaysato aad nolosha dhabtaa ee xaqiiqada ugula noolaato, xumaan iyo samaanba. Sidaa awgeed kuma ay tartamin adduunyada, Kumana ay faro adeygin ee way naceen oo ka saahideen. Adduunka dhabarka ayay u jeediyeen, aakhiro iyo nolosha dhabta ah sidii ay u hagaajisan lahaayeenna way u guntadeen. Geeridana goor wal iyo goob walba diyaar ayay u ahaayeen oo wadku dhibba kuma wahayn iyaga, maadaama ay noloshii xaqiiqada ahayd ku tegayaan. Halka taalidigeeda aynu inagu noloshan adduunyo u aragno mid xaqiiqo ah oo waaraysa, aynu rajooyinkeennii iyo riyooyinkeennii ku salaynay, aakhirana aynaan muhiimad sii ridan siinin, ee aynu ognahay oo keliya in la isku xisaabayo oo waxa halkan lagala tago halkaa lala tegayo. Geeriduna ay tahay waxa ugu badan ee aynu ka baqno, maadaama aynan nolosha ka dambaysa isku hubin. Haddaba waa su'aale, maxaynu uga baahannahay inaynu ogaanno inaynu ku noolnahay riyo iyo dhalanteed? Ugu horrayn waa si aynaan isugu ilaawin noloshan adduunyo ee humaagga iyo riyada ah, oo aynu uga baraarugno ka hor inta aanay xeedho iyo fandhaal kala dhicin, camal sanna u fallo oo aynaan ugu dhex habaabin dhalanteedkan. Mar labaadkana waa inaynaan isku naxin oo isku baraarugin marka aynu tagno nolosha dhabta ah ee aakhiro ee aan kasoo noqodka iyo wax ka qabashada lahayn, ee waxa aad halkan kala tagto unaad xaggaa ku wax goosanayso xumaan iyo samaanba. Mar saddexaadkana si aadan ugu ordin oo ugu heelanaan in aad adduunyo iyo hanti uun uruuriso oo noloshaada ay adduunya yeelato, waayo waxaynu gaal iyo muslimba ka dherigsannahay in kasta oo hantidaadu ay la eg tahay inaad ama adigu ka tegayso oo ka dhimanayso, ama iyadu kaa tegayso oo ay kaa hanti guurayso ama kacayso. Miyay inaga istaahishaa markaa adduunyadu in aynu ka dhiganno nolosheennii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd ee aanay nololi inooga dambayn, ama aynu humaaggan isku ilowno xaqiiqadana dayacno? Taasna macnaheedu ma aha inaynu ka tagno oo faraha ka qaadno howlihii adduun ee dhismihii dalka, hagistii dadka iyo habmaamulkeenniiba, oo aynu wax walba dhan isaga duno oo adduunyadaba ka cararno, ee waa in aynu adduunkana labada gamcood ku qabsanno oo aynaan niyadda u sii daynin, aakhirana aynu qalbiga ku qabsanno oo waa noloshii dhabta ahayde aynu u halganno sidii aynu u hagaajisan lahayn. Arrimahan aynu kasoo faalloonnay oo dhammi waxay muujinayaan in si kasta oo ay aqoonteenna iyo fekerkeennu horumaru gaadhaan, haddana ay jiraan xuduudo aynaan ka gudbi karayn oo aynu nahay noole taag daran oo maamulkoodu uu Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ku jiro, karaankeenuna uu jiro meel uu ku afbeelayo oo aanu ka gudbayni. Subxaana Allah. Ugu dambayntii, daawade, noloshan adduunye waa riyo iyo dhalanteed ku shaqaynaya nidaam iyo xeer Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Riyada iyo dhalanteedka waxa aad ka shaqaysataana waxa ay xadidayaan oo cayimayaan nolosha dhabta ah ee dambe sida aad u noolaanayso. Adiga ayayna kuu taallaa haddii aad noloshaada dhabta ah ee dambe hagaajisanayso iyo haddii riyadan iyo dhalanteedkan maanta kuu muuqda aad dhex dabaalanayso oo wax walba ku ilaaweyso. Wasalaamu calaykum